Bedel, adaan ku imid. Bal socdaalkan iyo martiqaadkan loo fidiyey maamulka SSC sidaad ugu aragtaa? Xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi iyaguna diidanaa in lala kulmo oo xildhibaanadaasoon tegi karin Hargeysa, iyagana sidaad u aragtaa? Maxaa safarin u diraysaa dowladda Soomaaliya? Welcome.
Injineer, aad baad mahadsantihiin. Horta doctorka waxba ma reebin, sharaxaad isagaa ku dhameeyey.
Sax.
Hawshan waxaa weeyaan maalinta xorriyadda ee SSC 25-ka Augosto taariikhyan bay adduunkana u gashay, meel walbana u gashay. Weli laakiin howlihii waa socdaan, xuduudda dhibkeedii waa taagan yahay u dhaxaysa SSC iyo Habar Yunis. Marka taasuna waxaa weeye iyaduna maaragtay wax ka qabad way u baahan tahay. Madaxweynuhu waxaa khudbado badan oo jeediyo raadraac lahaa, taariikh lahaa buu yidhi Cabdiqaadir Aw Cali. Maantana guushii calankeeda wuu soo qaaday.
Line ku jir, line ku jir, waa program ku jirnaa.
Madaxweynaha intuu soo noqon hayana show hadalla kala sii socday.
Haye, wado.
Runtii waxyaabaha in tallaabo laga qaada loo baahan yahay oo madaxweynaha Cabdiqaadir Aw Cali inuu diiwaan geliya loo baahan yahay. Maxaabiis bay hayaan, si fiicanna way ula dhaqmayaan, laakiin maxaabiista gacanta ku jirta dhinaca kale in la ictiraafo, in la ilaaliyo oo xuquuqdooda la dhowro. Gabadh hooyadeedna ay Burco ku dhalatay, ninka qabaana uu Burco ku dhashay, iyaduna Burco ku dhalato, weligeedbu tolkeeda arag, carruurteeda iyadoo joogta hortooda lagu garaacayo, waa inay ku daraan liiska maxaabiista. Waa dadka dhibka ku jira ee dhan ee gudaha ku maqan, waa inay liis maxaabiis oo laga hayo camal ku daraan si dadka mustaqbalkooda loo daryeelo, hay'adaha caalamiguna ay u daryeelaan. Midda kale waxaa weeyaan laba dowladdan la yidhaahdo Puntland, kolley waxaa dhibaato ah maaragtay dadku hadduu isu soo baxo. Hadda Hargeysa inta ay ordahayeen inay nidaam dowlad samaystaan way ku adag tahay. Maalba laf iyo laf baa isweeraraysa. Puntland laftigeeda iyadoo intaasoo jirta oo ismaamulayso madax bannaanayd, habkii dowladnimadka way la qabsan lahadaa. Madaxweyney doorteen, kuwo kalaa kacaya oo madaxweynihii oon doorashada gaadhin ku kacay. Iyagana berri markay xilka qabtaan in sidaa loogu kaco inay ku xisaabtaan nidaam dowladnimo abuurtaan ayay ahayd. Puntland waxaa gaftay madaxweynaha Puntland, libinta inuu qaatay ahayd intaan federaalkii u yeedhinba baarlamaankiisa inuu fadhiisiiyo oo aqoonsiga dowlad goboleedka uu aqoonsado SSC. Taageera wuu siiyey.
Sax.
Aqoonsina haddii isagu waa taageeraya inay ismaamulaan, laakiin inuu baarlamaankiisa fadhiisiiyo oo ku dhawaaqo dowlad goboleedkan dariskanaga ee xorowday waanu aqoonsannahay, intaa keliya ayaa dowlad goboleedyada kalena ku aqoonsan lahaayeen. Marka xoogaa qabiil isu ururay bay noqdeen sida Hargeysa oo kale, hawl qabiil mooyaane hab siyaasadeedba kama fekerayaan. Taasna waxaan kula talin lahaa madaxweynaha hadda xilka haya in la isku dayo in nidaam dowladnimo iyo maamul loo guuro.
Sax.
Waayo cid sharaxda ma jirto, waa iyagii oo keliya inay isxurmeeyaan, nimo maalinku xukunka qabta lagu xurmeeyo, dadkiiyo deegaankana ay nidaam dowladnimo u sameeyaan. Kuwa ku kacsanna waxaan u sheegayaa, waa u sharax shalay waxaad u sharaxneedeen inaad Puntland madax ku guulaystaan, waad ku guulaysan weydeen, berri waad isku dayeysaan, waxaad maanta dhigataan unbaad berritan helaysaan. Inta kale Puntland saas idigu kacaysa. Marka waxaa ku habboonaan lahayd baarlamaanka iyo madaxweynuhu inay durba shiraan oy ku dhawaaqaan aqoonsigooda dowlad goboleedka SSC. Runtii SSC dhaqan ahaan waxaa marka loo eego Garowe iyo Hargeysa aad waxay isu dhex galeen oo dhaqan isugu dhow yihiin, Hargeysa isugu dhow yihiin. Dhalashada xaggaasi oo ehel iyo dhalashaba ha isku xidhnaadeen, khamridan Laascaano lagu qabanhayo iyo waxyaabahaas hoosha xun iyo waa dhaqan Hargeysaad wey. Hadday xitaa Puntland hadday Puntland ku dhowaadaan lama qabsan karaan, waayo Puntland waxan khamridan iyo waxan ma taqaano. Marka waxaa
Professore, Gaalkacyo iyo Puntland iyo khamrida ka soo degta meel ka timaada ma lahan.
Marka waxaa weeye Puntland inay sharafta israacsato. Halgan way galeen, dad baa u dhintay, dad badan oo reer Puntland u agooboobay, dhibaato badan baa u soo gaadhay. Waxay u dhinteen sharafteeda inay israacsadaan oo baarlamaanku ku dhawaaqa aqoonsiga dowlad goboleedka.
Sax, good point.
Kolley meel ma kala tegahayaan labada walaalaha, geel iyo adhig way isku dhex jirayaan oo ma aha xuduud uma kala xidhnaanayo. Laakiin guusha inay bal si fiican uga soo go'aan dhaqankaas ay ku dullaystay waa inay codkooda baqashiyaan oo baarlamaanku uu ku dhawaaqaa. Madaxweynaha Puntland bayna xilka ka saaran yahay inuu dowlad iska dhigo. Waa dad badan oo kale meelo badan joogaa sugaya nidaamkiisa iyo dowladnimadkiisa. Marka madaxweynuhu booqashada uu ku tegey guul iyo sharaf bay noqotay. Soomaali oo dhan baa isu taagtay inuu calankii wado, inuu soo raacay. Dhibka su'aasha taagan waxay tahay, hadda hadday reer Hargeysa Soomaaliya soo raacaan, waddadan inay maraan oo u gudbaan ma heli doonaan wey?
Aha.
Dadkan sida la baabi'iyey baafe loo dhaway, colaadu ma ka bi'i doontaa wey? Ma cirkay mari doonaan? Ma badday mari doonaan? Xaggey mari doonaan? Xitaa Soomaali baan u tegeyna hadday dhahaan. Dhibaatada qofka markaad wax samaysa aasha waxaa weeye, ha ku talax tegin, colaad weyn ha u abuuranin, qofkana isxurmee. Waxaa weeye ma muuqata hadda rajo weyn oo soomaalinimo oo soo socota. Soomaali dib u soo noqota hadda waqtigeedu way soo noqon doontaa sida la qabo. Dowlad xoog badan baa maalin ka dhismi doonta, laakiin rajadu ilaa iyo hadda way yar liidataa. Hogaamadoodan fahmin waddada loo marayo iyo cadaadiskii weli lagu baabi'iyey shalay oo lagu sii wado in la sii baabi'iyo oyna soo istaagin. Waxyaabo badan baa jira. Taana ninkii nin raganba ayaanka uu helay ninkan layahay madaxweynaha hadda ma aqaana si ugu guulaysan doono. Laakiin nimanka reer Hargeysa, Jabuuti iyagaa ka dhul weyn, Jabuuti iyagaa ka dal badan, Jabuuti iyagaa ka khayraad badan. Intooda qabiilkooda un hadday isku filaysiyaan, degmooyinkooda maamushaan, dhereg bay u tahay. Maxaa colaada
Marka waxaad leedahay intooda iyagu dowlad gooni ha noqdaan baad leedahay miya?
inta Soomaalinimo laga gaadhayo, Soomaali waqtiga la gaadhaaba adagba,
Okay.
waqtigaa dheer, Soomaali waqti baa socon doonta. Marka inay intooda dowlad iska dhigaan
Hadda ma ugu rajarooyin, professore?
ya
Hadda bay Soomaaliya ugu rajaroon tahay Al-Shabaab in laga tirtiro waddanka, Soomaalidana lasoo keeno.
ma rajadu meel ma socoto, meel kale ka sii wiiqmaysaa. Qolada laftigooda Puntland iyada laftigooda intay Soomaali isu imanayso inay dowlad federaal oo laba gobol oo federaal la samaystaan waa loo baahan yahay oo habkaa u samaystaan. Laakiin Soomaali hadda kolley marka dambe aan ka hadli doonaa Soomaali xaalkeeda, laakiin waqti dheer baa soo socda, waqti dheer baa jira.
Okay, waa mahadsan tahay.